Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Shacabka Tube, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Barnaamijkeena maantana waxaan diiradda ku saaraynaa ninkii dilay, Allah u naxariistee, Wasiir Siraaji 2017-dii oo maanta xukun dil ah lagu fuliyey, iyadoo dilkiisa ay aad iyo aada u hadalhayaan shacabka Soomaaliyeed. Maxay u toogan weysay ninkan dowladdii uu hogaaminayey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan eegi doonaa siro badan oo kaa qarsoon oo halkan aan kusoo bandhigi doono, iyo weliba qoyskiisa waxa ay yidhaahdeen. Qoyska wiilkii la dilay ee wasiirka ahaana waxa ay soo bandhigeen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Xog sir ah oo bannaanka uu soo dhigay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo ku saabsan dilkii, Allah u naxariistay, Wasiir Siraajina halkan ayaan idinkugu hayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo, gambaleelka aad furato. Haddii muuqaalada inay ku xiiso geliyaanna, mar walba qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto, ama innaga ayaad najafi kartaa, ama fikirkaaga saliimka ah waad ka dhiiban kartaa halkan. Haddaba waxaan ku hormaraynaa Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid. Waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Cabdulaahi Cabdi waxaa, daawadayaal, 2017-dii bishii May uu dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, Wasiir Cabaas Siraaji, oo ahaa nin dhalinyaro ah, oo ahaa nin qaxootiyada Kenya wax kusoo bartay, oo ahaa nin mar walba ay ka go-neyd in Soomaaliya uu u adeego. Waxaa ninkaas uu ahaa nin markii lasoo doortay aad iyo aad ay ugu farxeen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Dabcan wuxuu kasoo galay, sidaan rajeynayo haddaanan qaldaneen, kursigiisana uu yaalay dhinaca Jubbaland, Kismaayo. Haddaba Allah u naxariistee Wasiir Siraaji waxaa la toogtay bishii May 2017-dii, ilaa iyo maantana wax cadaalad ah muusan helin. Haddaba dowladdii Madaxweyne Farmaajo culays badan iyo caqabad inay kala kulantay ayaa la sheegay kiiskan, isla markaana buuq badan ayaa ka dhashay. Dad badan ayaa ku dooday in looma ooyaan uu ahaa wasiirka, islamarkaana nin laandheero ah aan loo dili karin. Laakiin dadkaas ma ahayn hooyadii aabbaha dhalay Cabdi Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo maanta la toogtay ma ahayn. Walaalihiis oo meel taagan oo arrintaas ka hadlayana lama arkin, laakiin dad ku qoys ah oo ku qabiil ah oo arrintan ka hadlaya indheheena ayaan ku aragnay. Haddaba marka aad fiiriso sida ay xaaladdu tahay, Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid 5 sano ayuu xirnaa. Waxaan ogsoonnahay maalmo ka hor in Muqdisho lagu dilay nin taliyihiisa ciidanka dilay. Toddobaadyo gudahood ayay maxkamadaas kusoo dhamaatay. Inta badanna maxkamadaha markay go-aan gaaraan, horay qofku waa laga dilaa oo madaxweynaha ayaa saxiixa. Farmaajo inta uusan saxiixin oo dhowr meer uu isku dayay inuu saxiixo, waa loo hanjabay oo qabiil ayaa lagu hanjabay, dadka qaar ayaa aaminsan. Sidoo kale Farmaajo wuxuu ka baqay haddii ninkaas toogashadiisa uu saxiixo in qaladaad badan ay dhacaan, in xasarado badan ay abuurmaan. Sidaa daraaddeed dib ayuu u dhigay kiiskaasi, laakiin ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay. Qofka marka la tooganayana waxaa shardi ah in madaxweynaha uu ugu dambeeyo shakhsiyaadka saxiixaya qofkaas toogashadiisa oo cadaaladda in la marsiiyo ah. Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid wuxuu ahaa ilaaliyaha xeer ilaaliyaha, waxaana Axmed Cabdulaahi Cabdi xilliga toogashada uu geysanayay uu saarnaa gaariga xeer ilaaliyaha oo ka horeeyay gaariga wasiirka la dilay Cabaas. Rasaas ayuu ku riday, rasaastana wadnaha ayay uga dhacday, xilli habeena ayay ahayd. Haddaba dilkaas shaki badan ayaa ku gadaamnay ilaa iyo maanta. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya xilligaasi xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed waa Xasan Cali Khayre waxa uu shaaca ka qaaday sir badan. Wasiir Yuusuf Garaad waxaa si toosa uu u sheegay in markii dilkaas uu dhacayay isaga, madaxweyne Farmaajo iyo wafdi inay ku sugnaayeen Etoobiya, caasimadda Addis Ababa. Qoraal toddobaadyo ka hor uu qoray ayuu ku yidhi: "Annaga iyo wafdiga madaxweynaha waxaana loo sameeyey casho sharaf, music ayaa daarnaa, goob goob ayaa loo fadhiyay ama qayb qayb ayaa loo fadhiyey. Aniga, madaxweynaha, marwadiisa, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia meel ayaan wada fadhinay.
Waxaana annaga oo jawi degan ku jirna mar qora aan ka war helnay mid ka mid ah brotocoolkii madaxweyne Farmaajo oo telefoon lasoo ordaya. Telefoonkii ayuu keenay meesha ay fadhiyeen, wuxuu u dhiibay madaxweyne Farmaajo oo xilligaas meesha fadhiyey. Madaxweynaha telefoonka ayuu ku hadlayey. Yuusuf Garaad wuu maqli karay madaxweynaha wuxuu ku hadlayo iyo cidda uu la hadlayo, laakiin qoraalka Yuusuf Garaad toddobaadyo ka hor uu baahiyey wuxuu ku sheegay inta madaxweynaha telefoonka uu ku hadlayay yarkii brotocoolka ahaa ee madaxweynaha brotocoolkiisa ka mid ahaa in dhegta uu ugu sheegay in wasiir Siraaji la dilay, Muqdishona lagu dilay. Waa naxay, ayuu yidhi. Madaxweynaha telefoonka ayuu jaray, wiilkii telefoonkiisa ayuu la tegay. Madaxweynihii ayaan ku iray, ayuu yidhi, madaxweyne, dadkan waa ajaaniib, warkan waa war weyn oo ma qarsoomayo, berito inay maqlaan ayaa laga yaaba ama caawa inay maqlaan, ka waran haddii aan u sheegno? Madaxweyne Farmaajo wuxuu ogolaaday in loo sheego wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya ee meesha fadhiyey, waxaana uu yidhi, u sheeg Yuusuf Garaadow, adiga ayaa agtiisa fadhiya. Dhegta ayaan ugu sheegay, wasiirkan arrimaha dibadda ayaa la dilay, cashada masii fadhin karno ayaan ku ira, ayuu yidhi. Haddaba markii xaaladda meeshaas ay taagan tahay, wuxuu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, waan ognahay. Marka wuxuu yidhi Yuusuf Garaad qoraalkaas uu ku sheegay in uusan doonin haba yaraatee in wax laga weydiiyo, wuxuuna yidhi diyaar uma nihin xilligan in wax nagala weydiiyo arrintaasi. Waxaad dareemaysaa marka in wasiirka uu diidan yahay in su-aalo dheeraada meesha ay yimaadaan. Shaqsiga dhahaya su-aal yaa layga weydiinin arrintan waa Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, rugcadaa saxaafadeed oo aad iyo aad afka Soomaaligana ugu wanaagsan. Haddaba qoyskii wiilka la dilay ee Siraaji oo ugu horeeya walaalkii oo hadda xildhibaan ah waxay isku raaceen in cadaaladii ay raadinayeen ay heleen. Aabbaha dhalay wasiir Siraaji, Allah u naxariistee, dhowr jeer ayuu warbaahinta soo fadhiistay isagoo si toosa u sheegay inuu ka quustay cadaalad uu ka helo Soomaaliya. Sidoo kale markaad sii fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in qoyska wasiir Cabbaas ay ka quusteen in cadaalad ay helaan. Ugu dambeynse cadaaladii saakay ayay dhadhamiyeen, islamarkaana waxay yidhaahdeen aad baan u faraxsannahay maadaama wiilkeena wiilkii dilay la dilay. Dad badan marka dhowr jeer oo hore baraha bulshada waxay kusoo qoreen wuu baxsaday ninkii loo soo qabtay dilka wasiir Siraaji, Allah u naxariistay, Cabaas Siraaji. Dad badan waxay yidhaahdeen magaalada ayuu qeyb ka joogaa, lalamana hadli karo, dad ayaa dhahay. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen wasiir Siraaji iyo ninkan iskuma qalmaan oo looma toogan karo. Laakiin dadkaas ma ahayn qoyska ugu dhow ee wiilka maanta la dilay, waxay ahaayeen dad aaminsan qabiilka oo dhahaya anaga reer hebel ayaan nahay ee sidaa iyo sidaa iyo sidaa lama samayn karo. Markaad fiiriso Soomaaliya, markuu dhib ka dhaco, dadka ugu waaweyn ee horbooda dhibkaasi ama faa'iidadiisa ama khasaaradiisa waa dad qabyaalad ay wado, oo xitaa laga yaabo qoyska wax laga dilay iyo kuwa wax markaasi kuwa wax dilay iyo kuwa wax laga dilayba labadooduba inaysan wax shaqa ah ku lahayn, laakiin qabyaalad ay wado oo ay soo heebsadeen hebel waa reer hebel oo keliya in lasoo dhahay. Dabcan muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaaladan kuwa xigana waxaan rajeynayaa in halkan aad kasii daawan doonto. Shacabka Tube mar walba ku xirnow, waadna mahadsantiin.